Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan waxa yar dul istaagayaa waxa weeye wiilkan iga dambeeya oo waagii isagay gabadhaas guursadeen aan fiidiyoyaashiisa ka hadlay oo aan idhi ninkaani waa dayuus, ninkaan mas-uuliyadda ma qaadi kara gabadhan, oo aan idhi waa dayuus. Wuxuu maanta keenay horta muhiim ah inaan codadkiisa daaro, sababtoo ah wixii aa wada dhegaysanayseen weeye. Xaaskayaan 3 bilood intaana guursan ka hor ba waxaan kula noolaa xaaraan kula noolaa. Diiniyan xukunka uu leeyahay diinta Islaamka waa taqaanaa. Diiniyan xagga xukun diinta, qof zina qiranaya diiniyan dhaqanka diinta Islaamka waa garanaysaa, lidiin sheegi maayo. Waxaa taa soo hartay, ka fakeri maayo wiilkiisa in hadhow fideoga loo daarayo 10 sano kadib oo ciyaalka xaafadda kolley Soomaaligu ka dhex bixi maayo wiilka Soomaaliya in hadhow lagu caayo, la oranayo xaaraan baa tahay, waa waxaa tahay ibnu zina tahay in la dhahayo. Kama uusan fakerin, kama uusan fakerin. Ayeeyadiis, ayeeyaday jirkeeda leedahay buu leeyahay. Kama fakerin in la dhihi karo adu ayeeyada miyaa u galmoon jirtay, xaggee ku aragtay jirka ayeeyada? Kama uusan fakerin. Marka ma raba inaan videogan wax yar wax badan aan ka sii hadlo, sababta social media meesha uu maraya waa ogeydeen, waa ujeedaan. Horey Cabdicajuun, Cabdicajuun buu horey u ahaa ninkii intuu halka soo fadhiistay oo loo soo labisay, waa loo soo labisay, TV uu soo fadhiistay, eheladiisa iyo qaraabadiisa baa TV-ga soo fadhiisiiyey. Wuxuu leeyahay waxaan kula noolaa real ship baa kula noolaa. Real ship miya anagu naqaanay? Ma dhaqan Muslim baa real ship? Ma dhaqan isha Somaliland ba? Ma dhaqan Soomaaliya halka loo keeni karaa? Ma aha. Waa ka aamusna, way socotay, way socotay, way socotay. Caydii waa socotay, qabiil caygi waa socday, diin caygi waa socday, nebi cayga ha u meeldayin. Gabar baa inta la kufsadaa fara lagu dul sameeyey, agshimaad noocaasa baa nin ku dul sameeyey. Maanta waxay maraysaa marka nin gabadhii uu qabay inta uu meel madada yimi uu ka warramayo xaaladeeda oo ilaa rabbi raxmaan ambeerka u dhima uu wadwado. Waxaa sii ayaan daraa marka, waxaa sii ayaan daraa marka oo keenaysa anuu arrimaha bulshada iyo arrimaha inta badan dumarka iyo waxyaabahaas haysto ma galo, laakiin mid baan diiday caawa anoo Yacquuba. Waxaan diiday ninka nimanka daaqadaha u saaran oo le aad iyo aad laandheere ku soco, waa runtiis kuwale ma waaye ma laga alaysa minkum rajulun shahiid. War maan laydinka helayn qof xaqa iyo runta sheega? Maan laydinka helayn qof Ilaahay markuu dambi dhaco dhaha war waxaan waa khalad, walaalow gabadha dumaashadeena hanagu cagacaayin, war gabadhaan ma caayi karta, carruur bay noo dhashay, war gabadhaan ma maayi kartidoo waa dumaashadeen, war shalay noo dhexday, aamus, war yaa aamus. Ninkan ma soo furan qol, daaqad buu ka hadlay, dad buu la hadlayay, ehladiisa iyo qaraabadiisa dabcan de saan filayo. Markaas wuxuu uga sheekeynayaa xumaanteeda. Wuxuu leeyahay guriga anaa hagaajin jiray. Soo gurigiisa ma hadduu hagaajiyo ninkaas gurigiisa hagaajiste, daahiyadaan xiri jiray. Yaa weye naagta daa fuulaysa? Yaa weeye? Ma Chinese buu qabaa isagu mise Jackie Chan buu qabaa? Yaa weeye gabadha daa xiri karta? Xaaskiisa uu daaha u xiray uu ka sheekeynaya. Iyada waxba dhihi karnaa, iyada naga dhaaf warkeeda, waa qof dumare, ma keeni karne, waa gabar dumaashadeeni, waxay doonta ninkeeda ha dhacdo. Laakiin kii la rabay inuu aamuso ninkeeda u ahaa. Haddii uu ninkeeda aamuska diiday, waxay ahayd kuwa daaqadaha u saaran, ehelkiisa la qaraabadiisa, asxaabtiisaba ah, waxay doonaan ha noqdeen, inay ka dhiidhiyaan. Laakiin videoga markaad dhegeysato waxay leeyihin aad iyo aad ku soco, ku soco, laandheera laandheera dhalay, waa runtaa baa la leeyahay. Halkaasaa marka dhaqanka Soomaaliyeed maraya miidiyaha. Marka waxaa rabaa inaa waalidiinta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee moobilada ciyaalka ku dhex daawanaya, ani dhibaata iga soo gaadhay maalinta aan joojiyey inaan caruurtayda anigoo dhex jooga aan mobil kala furo. Maalinta aan joojiyey waxay ahayd 17-kii, maalinta uu soo baxayey, maalinta uu soo baxayay Queen Salina, maalinta soo baxayay bay ahayd Queen Salina. Maalinta uu ninbu ah Queen Salina naag noqday oo la soo baxay horaad baan naxay, waa naxay. Ciyaalkaa ii dhowaa, waayo iyagu garan maayaan waxaan wuxuu yahay, laakiin waxaan ka naxay waxa weeye inaan ciyaalka ku dhex daawanayo waxaas. Joojiya aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan idinku boorinayaa, Ilaahay horta dhammaanteena soo hanuuniyo, dalkeenana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, diinta Islaamkana Ilaahay ha nagu dilo, ha nagu nooleeyo. Nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahu yaa muqallib alquluub fabbit quluub calaa daacatika, Allahu yaa muqallib alquluub fabbit quluub calaa diinik." Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigeygan daacadnimada ku rog. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigeenna adigaa rogroge. Ilaahu diinta Islaamka ku rogrog qalbigeenna, meel ha u dhaafin. Waxaan rabaa dhaho, carruurtiinna miidiyaha iyo social media ku dhex daawanaysaan, Soomaaliyey, walaalayaalow joojiya, walaalayaalow joojiya. Anu waa iga waano, waa iga talo, waa iga odaytinimo. Miidiya muddaa ku jira, waa idinkaga aqoon badnaa. Baalkan haddana fidnadiis waa soo badatay. Dadkii waalidiinta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliya joogay, walaalayaasha Soomaaliya joogay, gabdhahan Soomaaliya jooga, TikTok ku jira, dabada ruuxaya, talent male, weriye maaha, aqoon male, caan bay rabaan inay noqoto. Maxay marka ficilada ugu xun bay samaynaysaa, bulshada usoo bandhigaysaa? Walaalkeedaa jooga, aabbeedaa jooga, laga yaaba adeerkeed baa jooga, cid xiraysa, garaacaysa, falkan ka celinaysa male. Waryaan dhulka la fasahaadin. War Soomaaliya, waddankeena dhowr iyo toban sano burbursan, hata 30 sano burbur ku dhow. Maxaa Ilaahay noogu naxariisanayaa marka haddii ayna ficilada noocan oo kale ka dhiidhiyin? Haddayna ficilada noocan oo kale ka dhiidhiyin, waa waxa weeye, waa inkaar wey. Waxaan halkan ka raaligelinaya oo aan cimaamad ka saaraya oo Ilaahu Rabbi Raxmaan aan beerka u dhiman rabaa inaan ku soo celiyey sharaftii beesha Daarood ku soo celinaya oo halkan ka raaligelinaya gabadhaan noo dhaxday ee dumaashideena ee carruurta noo dhashay ee Malyuun Rooble ah iyo jifideeya ka dhalatay iyo reerkii ay ka dhalatay iyo qoyskii sharafta iyo cizaha lahaa ay ka dhalatay. Horta halkan cimaamadda caawa ka saaraya, xaal baan ka bixinayaa. Waxaan xaal ka bixinayaa in inta wiil naga khaldamay, wiilal ehelkiisaana daaqada la saaran yihiin oo ay leeyihiin aad iyo aad. Qofku wuxuu raaligelinta ka bixinaya waa inuu yaqaano waxa uu ka hadlayana, waa inuu fahamsan yahay. Waxaan ka raaligelinayaa reerkaas iyo qoyskaas, waxaan ka raaligelinayaa oo anoo aan nin Daarooda ka raaligelinaya, markalaan sheegaya oo aan ka raaligelinaya oo xaal iyo xumaan ka siinaya oo aan ku soo hiranaya oo rabaa inaan guryahooda ugu tagno oo aan cimaamad saaraya gabadhii noo dhaxday dumaashideena hen shalay, berrina dumaashideena siiya, Malyuun Roble iyo reerkii qoyska ee ka dhalatay ee Abgaal ahaa ee sharaftii Ciise ahaa. Horta halkan cimaamad ka siiyey, cimaamadaasaa caawisiiyey. Raalli ahaada Abgaalow, xaal qaata, afar faatixana naga qaata. Wixii kale oo tol idiin keeni karana insha Allah dib baa isugu noqonaynaa, waa idiin keenayna haddii Rabbi subxaanu qaadira idmo. Wixii kale oo tol idiin keeni karo oo xaal ah oo xumaana, Soomaali dhib waa kala gaaraa, miyi baa dhib ka dhacaa, magaalaa dhib ka dhacaa. Waa in la helaa cid dadkan iyo ummaddan wax kala dhihi karta, waa in la helaa marjic loo noqdo, waa in la helaa dad xaqiiqda kusoo hiran kara. Naga raalli ahaado tolo. Dhaqan Daarood ma ahayn, dhaqan jifidii daaqadaha saarnaa lagu yaqaanay hore loogu yaqaanay ma ahayn, laakiin wax dhacay bay ahaayeen. Annagaa tolkiisa, ehelkiisa, walaalihiinna xaal ka mari ka bixinayna 114 Qur-aanka baa ka raalli ahaada, raalli ahaado walaalayaalow, afar faatixa qaata. Arrinkaas noocaasna insha Allahu tacaala kuwii ku dega la ilaawa quluubtooda Ilaahay ka shaafiya, Allah naga dhigo. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaadaha oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qariimada shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Video iga sii share garee, love-ka aniga bahlaa iga daata page-kii haddii aad ku cusub tahay soo follow garee, haddaa hore ila joogtayna mujaahid waa mahadsantahay.